Ku dhowaad 3000 oo ruux oo isugu jira ganacsato, xamaali, kalluumaysato iyo ciidamo ayaa ka faa'iidaystay oo shaqo abuur ka helay badeecada maanta ka degaysa dekedda macmalka ee magaalo xeebeedka Hobyo, taasoo ay ka degsanayaan ganacsato ku abtirsada deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, guddoomiyaha gobolka Mudug, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo Maxamuud Maxamed Cawaale ayaa ku ammaanay ganacsatada ku dhiiratay in dekedda macmalka ay hantidooda kala soo degaan, iyagoona ugu baaqay madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Galmudug in dekedda magaalo xeebeedka Hobyo maalgashi lagu sameeyo si qayb uga noqoto kaabayaasha dhaqaale ee dalka.
Xeebtii Hobyaad oo shaqo ka socoto, sidaa la socotaan adduunkana coronavirus eber ka dhigay. Marka dadka wacyigelin ayaan u sameynaynay shaqadaana insha Allah waxaan rabnaa inaan soo afjarna hadduu Ilaah yidhaahdo. Control ahaan waa ku sameynay oo maaragtay baddii waa kornay, waana soo baarnay, inkastoo aanan haysan qalabkii loogu talagelay oo maaragtay wax si fiican u baari lahaa, laakiin dadka gacmaha goolafya gashtaan, afka xirtaan, nadaafadda ay ilaaliyaan waa ka wacyigelinay. Haddana insha Allahu tacaala maadaama airportku xiray degadan, waxaan rabnaa in suun ayadana la xiro maadaama cudurku aad u batay. Sidaas awgeed waxaan rabnaa inaan la soconno.
Waxaan rabaa inaan baddan ka hadlo. Xeebtan waxaan rabnaa marka waa xeeb dheer. Galmudug baa Ilaahay ku manaystay, Soomaaliya marka hore Ilaahay ku manaystay, dan kadib Galmudug baa xeebtaa Ilaahay ku manaystay. Madaxweynaha Galmudug waxaan rabnaa xeebtaas ayagoon shactar lahayn oo deked ahayn ee deked macmil ah baa doonyasaa uga degaya hadda. Doon baa hadda ka degaysa wadda alaab hadda oo Bambaaso ka timid oo Xamar lagu soo jeekimay oo cudurka laga soo baaray. Dees Xamar soo mar lahayn ma aana ogolaaneen, laakiin waxay soo martay Muqdisho oo lagu soo jeekimay. Marka waxaan madaxweynaha waxaan inuu dalka uga faa'iideeyo, asagaa mas'uuliyadda sare saaran tahay inuu uga faa'iideeyo oo maamulkii iyo wixii dhammaa ay shaqada ka qabtaan. Waxaan rabnaa madaxweynuhu inuu dalka uga faa'iideeyo, shacabkuna inay madaxweynuhu ku dhiirigeliyaan in laga qayb qaato qof kasta oo reer Galmudug ah dekadda ayaa laga sugin.
Qaar ka tirsan gaadiidleyda iyo sidoo kale muruqmaalka maanta ka xamaalanaya badeecadahan ka degahaya dekedda magaalo xeebeedka Hobyo ayaa tilmaamay inay mudan tahay in looga mahad celiyo ganacsadaha ku dhiiriday in badeecadiisa halkan uu ka soo dejiyo.
Waa shaqaynaynaa maanta xamaaliga, shaqadaanba maanta noo furantay, degaddii way noo furantay, waana shaqaynaynaa, aad bayna shaqadu nagu socotaa. Waxaana rabnaa dadka ganacsatada Soomaalida inay shaqada soo badiyaan oo doonyaha noo soo raraan, maadaama maanta aan shaqo fiican helnay, nolol maalmeedkan waa soo saaranayna maanta.
Waxaan maanta noo bilaawday shaqo aan sugaynay maalmo badan. Baddii baa noo furantay, insha Allah addoomihii hadda noo soo bilaawdeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shaqadan raggii ka soo shaqeeyey oo ugu horeeyo ganacsadeena weyn Cabdi Jaamac Dharas. Waxaan leenahay Ilaahay maanta kaaga siiyo, shaqaduna way socotaa. Dhalinyaro ahaanna waxa waaye faa'iido badan baa ka helnay. Maanta waa shaqaynaynaa, 70% waa dhalinyaro waxaa shaqaynaya maantay, mid ka hela xamaali iyo mid ka hela ii sheegay inuu doontiisa uusu ku soo xamaalo. Waxaan leenahay marka shaqadan waxay u baahan tahay dad Cabdi Jaamac Dharas oo badan bay u baahan tahay meeshaan hadduu Ilaahay idmo.
Baasha Calaxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Hobyo.